Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, iyadoo uu maro webiga Shabeelle ee ka yimaada dalka Itoobiya. Waxay u qaybsantaa afar xaafadood. Magaalada Beledweyne waxay leedahay taariikh fog marka laga hadlayo. Waxay leedahay laba buunto oo lagu kala magacaabo Buundaweyn iyo Liiqliiqato. Haddaba qaar ka mid ah nabadoonnada magaalada Beledweyne oo in muddo ah ku noolaa magaalada ayaa waxay ka warbixinayaan taariikhda ay leeyihiin buundooyinka iyo gobolka Hiiraan meelaha ugu caansan marka laga hadlayo.
Dhulka ugu taariikhda dheer ayay ka mid tahay buundadan. Buundadan oo keliya maaha, waxaa ka mid a buundada Buuloburte, waxaa ka mid a buundada mataqaanaa Mustaxiil, waxaa ka mid a Liliiqato, waxaa ka mid a buundooyin badan oo ku yaalla gobolkan Hiiraan. Sidaas aawadeed waxaan rabaa inaan idiin sheegno buundadan hadda aad arkaysaan 24-kii bishii saddexaad 1934-tii ayaa gacantii mustacmiradda isticmaalka ku dhisantay. Kadib muddo aad u fara badan ayay noo shaqaysay. Sidaa u socotaanba burburkaan hadda ayay jabtay, dayactiraa lagu sameeyey. Nin injineer oo hadda dhintay oo la yidhaahdo Mashallayste ayaa dhisay markii ugu dambaysayna. Sidaas aawadeed goobtani waa goobta goobaha ugu taariikhda dheer leh gobolka Hiiraan. Waxay ku jirtaa meelaha farokutiriska ah oo aan la bedelin taariikhdoodii, inkastoo ay jirto dhul badan oo taariikh lahaa oo lala diriray taariikhdooda oo la burburiyey, ama dad shacaba burburiyeen ama qaar dawlad sheeganaya ay burburiyeen oo la tirtiray sidii loo baabi'in lahaa haykalkii magaalo madaxdii gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxaana ay u muuqataa jasiirad oo kale. Marka la gaaro xilli roobaadka, magaalada inta badan dadka waxaa saameyn ku yeesha fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.